Kulankan ay wada yeesheen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Baanka Dhexe oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan iyo ujeedkiisa xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu halkan kulan kula yeelannay guddoomiyaha Bangiga Dhexe, halkaasoonu isxog waraysi aanu kula lahayn, aanu runtiina isxogwaraysigii uuna siiyey macluumaad aada u fara badan oo runtii golaha wakiiladana khuseeya, shaqadoodana khuseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay siday u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan, caqabadaha haysta iyo haddii aan laba kuu rooyahay ka gola wakiil ahaan waxyaabaha ay nooga baahan yihiin inaanu la qabanno. Marka runtii si aad iyo aad u qurux badan ayaanu arrinkaa waan uga soo wada naaqishnay, meel fiicanna waanu dhignay, waananu wada shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo wixii hawle annaga xagga gol ahaana looga baahan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir.
Baanka Dhexe shaqadiisa halkay noo marayso, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha gole ahaan nagaga xidhmi kara eanu uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Runtii si fiican baanu isku xog waraysanay, annaguna ugu warranay muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu imika wax marinayno iyo qorshayaasha dhow waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka Bangiga Dhexe uu qaabilsan yahay qaranka iyo wixii runtii aanu uga baahannahay ee shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee amba imika la yaalla amba kusoo socdaba sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golihii weynihii, hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee routiinka ahayd ee ka dhaxayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golihii wakiilada oo isaguna metelaya shacabkii. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaa sida fiican iyaga laftigooda noo qaabileen, arrimihii aanu ka wada hadlinayna aanu meel isla dhignay. Saxaafadduna waan salaamaya, waana mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.